Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal xoogan oo ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xooga SSC oo dhowr jiha ka weeraray ciidanka militariga Somaliland iyo khasaare xoogan oo ka dhashay dagaalka. Madaxweyne Biixi oo isbitaalada ku booqday saraakiisha iyo askarta ciidankiisa ooga soo dhaawacmay duulaanka militari ee uu ku qaaday gobolka Sool, kuna hanjabay in muddo kooban gacanta Somaliland uu kusoo celin doono Laascaanood oo ciidankiisa awood looga saaray. Xiisada Puntland oo kasii dartay, afduub, dilal toogasho ah iyo weerar toos oo ka bilowday Garowe, iyo madaxweyne Deni oo looga digay in doorashooyinka uu u burburiyo xasiloonida maamulkaasi. Qodobadaasi aan ku faahfaahin doonaa warkeenna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe-ta naga ilaabin, gambeelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelayno. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin daawashada wararkee. Mar kale kulanti wacan. Aynu ku bilownee wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in deegaanka Samakaab iyo deegaanka Dhabansaar oo ka tirsan gobolka Sool ay ka socdaan dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidanka SSC iyo kuwa militariga Somaliland. Dhaqdhaqaaqyo saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka socday oo ciidanka iska soo horjeeda ee Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka SSC ay wadeen ayaa dagaal isku bedelay, sida xogaha ay tibaaxayaan. Waxna goobjoogaale ay sheegeen in hub culus labada dhinac ay isku adeegsanayaan, una khasaare xoogan oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Goobtan lagu dagaalamaya ayaa noqonaysa furiin labaad oo ka tirsan gobolka Sool oo dagaal uu ku dhex maray ciidanka dadka deegaanka SSC iyo kuwa Somaliland, waxaana deegaanada lagu dagaalamaya ee Samakaab iyo Dhabansaar oo ka tirsan gobolka Sool ay muhiim u yihiin Somaliland. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo isku horfadhiyaan ciidamada dadka deegaanka SSC iyo kuwa Somaliland. Waxaana ciidanka dadka deegaanka oo ka baxay difaaca ay kaabiga u saaran yihiin saldhigyada ciidanka militariga maamulka madaxweyne Biixi, arrinkaas oo horseedi karta in dagaal xoogan mar kale uu qarxo. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isbitaalada ku booqday ciidamada iyo saraakiisha kusoo dhaawacmay duulaanka militari ee uu ku qaaday gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa cisbitaalka guud ee Burco iyo kan ciidanka waxa uu ku booqday askarta dhaawacyada culus ay soo gaareen, waxaana uu ku hanjabay in tillaabo deg deg ah oo militari uu qaadi doono, sida ugu dhaqsiyaha badanna gacantiisa ugu soo celin doono magaalada Laascaanood oo awood ciidan militariga Somaliland looga saaray. Madaxweyne Muuse Biixi waxaa mar kale uu carabka ku adkeeyey in Puntland si toosa dagaalka ay ugu jirto, qorshaheedana uu yahay inay ka faa'iideysato xiisadaha xilligan ka jira gobolka Sool oo ay la wareegto gacan ku-haynta gobolka, balse waxa uu ku guudiyey marnaba intaasi aanay dhici doonin oo ciidankiisu ay ka hortegi doonaan qorshaha Siciid Cabdilaahi Deni. Biixi ayaa sheegay in ay weli difaac ku jiraan, aynasan dooneyn inay qaadaan duulaan, taasi oo xaaladda sii cuslayn karta, sida uu hadalka uu dhigay. Waxaase hadalkiisan xoogaga SSC iyo dhammaan dadka siyaasadda iyo amniga falanqeeya ay ku fasireen inuu yahay mid aan micno badan xambaarsanayn, sababo la xiriira ogaanshaha iyo xogta duulaanka militari ee maamulka madaxweyne Biixi ay kusoo qaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, waxaa burburay dhammaan dhaqdhaqaaqada la isugu dayay in xalka nabadeed lagu kala dhexdhigo SSC iyo ciidanka militariga Somaliland, waxaana laga cabsi qabaa awoodda labada dhinac ay kala heleen awgeed in mar kale dagaal khasaare ka badan kii hore uu ka dhasho, uu ka qarxo duleedka magaalada Laascaanood iyo furimaha kale ay isku horfadhiyaan ciidanka SSC iyo kuwa militariga Somaliland. Qeybaha hore ee warka ayaad daawanaysaan. Xiisada ka dhalatay doorashooyinka ee ka taagan Puntland ayaa xilligan waxay u muuqataa mid faraha kasii baxaysa, waxaana Garowe ka bilowday afduub, dilal qorshaysan iyo weeraro toos ah oo dhammaantood loo aaneynayo inay salka ku hayaan muranka doorashooyinka. Dadka la afduubtay waxaa ka mid ah maamulaha bangiga Salaam ee gobolka Nugaal, Khaliif Maxamed Jaamac, iyo gaarigiisa, siday xaqiijiyeen qoyskiisa iyo asxaabtiisa. Ilaa iyo waqti xaadirkan ma jiro faahfaahin dheeraad ah oo laga hayo kiiskan, cidda ka dambeysa iyo hal kale la aaday midna, balse laamaha ammaanka oo xiriir la sameeyey waxay ka gaabsadeen in haba yaraatee wax jawaab ah ay bixiyaan. Dhacdadan waxay kusoo aadeysaa xilli kooxo cabtooy ah gudaha magaala madaxda Puntland ee Garowe ay ku dhaawaceen mid ka mid a dhalinyarada baranayay cilmiga caafimaadka ee dhowaan kasoo laabtay colaada ka taagan dalka Suudaan. Sidoo kale waxaa qeyb ay ka tahay afduubyo, dilal qorshaysan iyo weerar toos ah oo toddobaadyadii u dambeeyey ka bilowday magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, waxaana arrimahan oo dhan lala xiriirinayaa.
Muranka doorashooyinka, isqabqabsiyada mucaaradka iyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo weerarada ciidanka kala taabacsan labada dhinac. Kooxaha burcadda ah iyo cabtooyda ayaa kusoo badanaya deegaanada dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo aad ula dagaalami jiray Siciid Cabdilaahi Deni, balse hadda uu uga mashquulay doorashooyinka. Waxaana loogu baaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland in muranka doorashooyinka iyo xiisadaha ka dhashay uusan u burburin xasiloonida dowlad goboleedka Puntland, dagaal xoogana la geliyo sidii xiisadaha loo qaboojin lahaa. Warka ayaad daawanaysaan.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidamada deegaanka. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana weerar laba jaha ku soo qaaday fariisiimo ciidamada deegaanku ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laasacaanood. Khasaare xoogan ayaana ka dhashay dagaalkaasi, iyadoo uu noqonayo kii ugu khasaaraha badnaa ee la dawaangeliyo tan iyo intii dagaalku uu ka qarxay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada deegaanka SSC ayaana soo bandhigay hub iyo gaadiid dagaal iyo weliba maxaabiis ay ka qabsadeen ciidamada maamulka Somaliland. Taliska guud ee ciidamada maamulka Somaliland waxa ay shaaciyeen inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalkii maanta ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood. Dagaalkan ayaana ku soo aadaya xilli madaxweynaha maamulka Somaliland la filayay inuu caawa u soo hoydo deegaanka Yagoori oo aan ka dheerayn goobaha ay dagaaladu xoogan ka socdeen maalmihii ugu dambeysay. Ciidamada deegaanka ayaana maalmihii ugu dambeysay waxa ay xidheen wadada dheer ee laamiga isku xidha magaalada Laasacaanood iyo magaalada Oog, taasi oo ciidamada maamulka Somaliland ay u soo marayeen saadka, islamarkaana ay marsanayeen dhaawacyada iyo weliba hubka iyo saanada ciidan ee markaasi loo wado saldhigga weyn ee Goojacade. Waana arrinta ciidamada maamulka Somaliland ay weerarka ugu soo qaadeen fariisiimihii maalmihii ugu dambeysay ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka. Ciidamada deegaanka ayaana istiraatiijiyadan uga jeeda in ay doonayaan inay gebi ahaanba go'doomiyaan ciidamada ku sugan saldhigga weyn ee Goojacade ee maamulka Somaliland. Khasaaraha maanta dagaalkaasi ka dhashay iyo sheegashooyinka dhinacyada iyo weliba cadaymaha dhinacyadu ay soo bandhigeen ee ku aadan guulaha ay ka gaadheen dagaalkii maanta ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood ayaana halkan ku lafaguri doonaa. Waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laasacaanood. Waxaana soo dhawow, dagaal culus ayaa maanta ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood, walow wararka qaar ay sheegayaan in weli uu socdo oo jugta risaasta la maqlayo. Bal dagaalkii maanta khasaare intee dhan ayaa dhinacyada soo kala gaadhay?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Santaag. Oo dagaal xoogan oo waxba la iskula harin ayaa maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinacyadu midba midka kale dagaalkan wuxuu ahaa muhiim ayuu ahaa. Ee maalmihii ugu dambeysayna waxaa ka socday duleedka magaalada abaabul xoogan oo dhinacyadu ay wadaan, mid kasta istiraatiijiyad dagaal oo markaasi uu midba midka kaleeto uu ka haystay ayuu rabay gebi ahaanba sidii uuga farmaroojin lahaa. Dhinaca maamulka Somaliland, dagaalkii maanta labada jihaha ee ku qaadeen ciidamada deegaanku wuxuu uga dhignaa dagaalkii ugu muhiimsanaa abid, ayagoo markaasi u dagaalamaya sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen wadada laamiga ee markaasi isku xidha magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale magaalada Laascaanood. Arrintaasi way u suurtagal weyday guud ahaan marka la fiiriyo qaabka dagaalku u dhacay oo ahaa qaab aad uga baaxad weyn ama uga ballaaran qaabkii 4-tii bilood ee lasoo dhaafayba dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood uu gebi ahaanba ku socday. Dagaalkan, Santaag, wuxuu noqday midkii ugu saamaynta badnaa uguna khasaaraha badnaa dhinacyada ku dagaalamay magaalada Laascaanood duleedkeeda. Waxa uu ka dhacay dagaalku, sidaan horeyba u sheegnay, tuulada Samakaab iyo weliba sidoo kale tuulada markaasi aan aadka uga dheerayn ee iyadana ah tuulo istraatiijiya oo markaasi dhinacyadu ay ku dagaalamayeen sidii midba midka kaleeto uu gacanta ugu dhigi lahaa. Dabcan, Santago, tuulooyinkan lagu dagaalamayo waa tuulooyin istraatiijiya islamarkaana u dhow magaalada Yagoori oo la filayey madaxweynaha maamulka Somaliland inuu caawa usoo hoydo, laakiin ugu dambeyn arrintaasi waa ay suurtagal weyday. Saraakiishii iyo ciidamadii maamulka Somaliland ee isku diyaarinayay inay la kulmaan madaxweynaha maamulka Somaliland maanta rasaastii ayaa leeftay, waa ayna dhinteen intooda badan. Saraakiishii dhammaan u madlanayd inay madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha maamulkaasi, la kulmaan maanta ayay ku geeriyoodeen dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood duleedkeeda. Dhinaca kale, waxayna nasiib darro ah in ka badan 70 dhaawaca in la geeyey deegaanka Oog iyo weliba sidoo kaleeto deegaanada maamulka Somaliland. Isbitaalada waxaa ka socota baroor iyo weliba sidoo kale dhalinyarada oo lagu khasbayo inay dhiigooda si khasaba ay ku shubaan. Ardayda jaamacadaha oo awalba lasoo khalday intooda badan, islamarkaana qayb ka ahaa ciidamada maamulka Somaliland, intii ku harsanayd jaamacadaha ayaa la khasbayaa iyo weliba iskuullada, ayagoo maalmihii ugu dambeysay lagu carbinayey inay u diyaargaroobaan xuska 18 May, sidoo kalena ay Dariiska ciidamada, haddana ugu dambeyn caawa waxaa lagu khasbayaa inay dhiig shubaan. Saraakiil fara badan oo Santaagow magac iyo maamuusba ku lahaa ciidamada maamulka Somaliland ayaa ku geeriyooday dagaalkii maanta. Ee dhinaca kale, Santaago, waxaa iyanana khasaaro aan laftirkooda yarayn soo gaadhay ciidamada deegaanka oo ayagu markaasi iska difaacay weerarkii wuxuushnimadaha ay soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo 20meeye ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen dagaalkii maanta. Dhaawac fara badan ayaa la keenay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalmihii ugu dambeysay, Santago, waxaa jirtay qorsho ay wadeen saraakiisha ciidamada ee deegaanka iyo weliba sidoo kale isimada dhaqanka, guddiga 33da, oo la rabay in lagu xoreeyo deegaanadan ciidamada maamulka Somaliland ay maalmihii ugu dambeysay ka wadeen dhaqdhaqaaqa iyo weliba sidoo kaleeto abaabulka. Arrintaasina waxaad moodaa inay maanta guul kusoo dhammaatay, walow dagaalku iyaga aysan qaadin, laakiin iska caabintoodii ayaa sababtay in ciidamadii maamulka Somaliland Ari Caddeeye iyo weliba deegaano kaleeto oo gebi ahaanba aad uga dursan goobihii lagu dagaalamay maanta looga soo laabtay. Saraakiisha iyo ciidamada howlgabka ee ku sugan saldhigga weyne Gooja Cadde ayaa iyaga laftirkooda la arkaya galabta iyagoo markaasi soo tuuraya madaafiicda ridada dhexe, kuwaasi oo ku dhacaya duleedka magaalada Laascanood. Iyaguna kuwo lamid ah ayaa loogu jawaabay, oo maalmihii ugu dambeysay waxaan ogeyn in hub casriya iyo weliba sidoo kaleeto yacni hubka ridada dhexe la geeyo magaalada Laascanood, sifa gebi ahaanba goobtii madfac ka soo dhaco in loo jawaabo ay markaasi ciidamadu u diyaar garoobeen. Si kastaba dagaalkii maanta waxa uu noqday kii ugu khasaaraha badnaa dhowrkii bilooda lasoo dhaafay tan iyo intii 6dii February uu dagaalka ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Wagaag, ciidamada deegaanku waxay soo bandhigeen gaadiid dagaal iyo weliba maxaabiist tiro badan oo ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen. Dhinaca maamulka Somalilandna guulo ayay iyagana sheegteen, oo taliska guutaliyaha guud ee ciidamada maamulka Somaliland ayaa ka hadlay, wuxuuna sheegay in ay weerar lagu soo qaaday ciidamadooda oo amni darro looga abuurayay gobolka Sool iyo deegaanada Somaliland in ay ciidamadu fashiliyeen, jab iyo halaagna ay u geysteen. Bal dhinacyadu guulo intee leeg ayay soo kala bandhigeen? Maxay cadiimo dhinaca maamulka Somaliland ay soo bandhigeen?
Santago, horta firxadkii hore ee dagaalku laysku qaaday ee dhinacyadu ay dagaalameen, maxaabiist salashay iyo ciidamo salaley oo ayagu marka horeba xoog dagaalka lagu soo geliyey ayaa nolosha lagu qabtay. Ciidamada deegaanku waxay soo bandhigeen saraakiil dhaawaca iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ku dhex dhuumanaysa ciidamada maamulka Somaliland, una diyaarsaneed inay la kulmaan madaxweynaha maamulka Somaliland. Horta taas waa arrin markaasi la bogaadin karo ciidamadu tallaabada ay qaadeen. Laakiin dhanka maamulka Somaliland ilaa iyo xilligan ma jirto wax maxaabiis oo cad oo soo bandhigeen, marka laga reebo dhalinyaro ay sheegeen inay ku qabteen dagaalka. Laakiin waxay u badan tahay dhalinyartaasi, Santago, inay ahayn dadkii reer miyiga iyo dadkii tuulooyinka ku noolaa oo waayadii dambeba la afduubayey, dhibaatooyin lagu hayay, sidoo kaleeto ayagoo dagaalka qayb ka ahayn lasoo qaqabanayey. Marka waxyaaba fara badan baa jiro. Guuluhu aad ayay markaasi dhinacyadu ay u kala tirsanayaan, laakiin dhinaca deegaanka oo aanu xidhiidh la samaynay, sidoo kaleetana aanu ka helay muuqaalo hordhaca oo laga soo duubay waxa ay marka maanta dagaalka kusoo furteen, gawaari dagaal iyo weliba sidoo kale maxaabiis fara badan ayay soo bandhigeen, kuwaasi oo qaarkood ku labisnaa darajooyinka ciidamada maamulka Somaliland noocyadooda kala duwan. Marka waa qorshe markaasi istaraatiijiyad ee sidii la rabay u dhacday ayuu maanta dagaalkii ahaa. Dagaalkan maamulka Somaliland waxay ku tilmaameen inuu ahaa tijaabo, laakiin tijaabadii waa ay ku guuldaraysteen.
Yaa lagu tijaabinaya?
Dabcan waxay sheegeen in dagaalkan ay ku tijaabinayeen ciidamada awoodda ay leeyihiin ciidamada deegaanka, laakiin tijaabadii waxaad moodaa in ayagu ku jabeen oo jab xoogan lagu gaarsiiyey, oo saraakiishii Muuse Biixi Yagoori kula kulmi lahayd nolosha qaar lagu qabto iyo qaar dhinta ay noqdeen. Marka xaaladdu waxaad moodaa fashil inay dhex taagan yihiin
Waxaad sheegtay in dagaalkaasi Somaliland looga dilay in ka badan 50 dhalinyara. Marka 50ka dhalinyarada ma tijaabay ku dhamaadeen?
Dabcan tijaabay ku dhamaadeen. Tijaabaduna waa midda loo keenay dhalinyarada iskuullada iyo weliba sidoo kale kuwa jaamacadaha sida xoogga lagu keenayay. Santago, meesha waxaa ka dagaalamaya ciidanka traafikada oo lagu yaqaan inay gawaarida kala celiyaan iyo maxaa la dhihi jiray ee saxmadda yareeyaan. Marka Somaliland wax u hadhay ma laha, fadeexadii ugu weyneyd ayay dhex taagan tahay, caalamka ayaa arko. Marka waxaad moodaa in fashilkii ugu weynaa uu maamulku maanta dhex taaganya. Santago, arrinta kale ee la yaabka leh ee maanta ka dhacday ama dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ummadda intooda badan xusuusta kusoo riday waxay ahayd hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa in 24 maalmood gudahood ay Puntland ku burburi doonto. Maanta waxa uu dagaal ka dhacay hal mar magaalada caasimadda maamulka Puntland ee Garowe.
Iyo weliba sidoo kale magaalada Laascanood. Horeyna waxaanu ogeynaya Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu ay dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen in ay ayagu qayb ka ahaayeen, yacni in magaalada Laascanood uu dagaal ka dhaco. Waxaana heshiiskan uu soo bilowday, ayuu sheegay, sida Siciid Cabdulaahi Deni maamulkiisu heshiiskii ka dhacay magaalada Jabuuti ee waddankaasi Jabuuti oo lagu heshiisiiyey ama markaasi ay ku heshiiyeen in dagaal lagu qaado, maamulka la dubiyo iyo weliba beelaha Daarooda ee goboladaas degan in la dhibaateeyo. Waxaa kusoo heshiiyey, ayuu sheegay, Muuse Biixi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha dalkaasi Jabuuti. Maanta arrinta ka dhacday magaalada Laascaanood iyo Garowana waa mid mataamaysan oo markaasi qorshaysan oo dhinacyadu markaasi yacni waa qorshe la diyaariyey oo la rabo in lagu fashiliyo hooyada federaalka ee maamulka Puntland. Qorshahana waxaad moodaa, Santaagow, inuu yahay qorshe markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn ugu lug leedahay marka la eego weeraradii maanta dhacay iyo qaabka ay wax ku bilowdeen.
Si kastaba ha noqotee, dagaalka duleedka magaalada Laascaanood saaka ka dhacay ayaa noqonaya kii ugu khasaaraha badnaa tan iyo 4tii bilood ee ugu dambeysay dagaalkii ka socday duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana sheegay in aysan soo bandhigin wax cadaymo ku ay sheeganayaan oo sheegay ciidamada deegaanka, halka ciidamada deegaankuna ay soo bandhigeen maxaabiis aad u tiro badan, gaadiid dagaal iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan oo ay gacanta kaga dhigeen. Dad goobjoogayaal ayaa noo xaqiijiyay in goobihii lagu dagaalamay ay ku arkeen meydad aad u tiro badan, kuwaasi oo qaba diriiska ciidamada maamulka Somaliland. Waana arrin caddayn u ah jabka iyo halaaga ku dhacay ciidamadii weerarka soo qaaday ee maamulka Somaliland. Dagaalkan ayaana kusoo aadaya xilli la filayay in madaxweynaha maamulka Somaliland oo 24kii saac ee ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Burco inuu qorsheynayay inuu soo gaadho deegaanka Yogoori oo aan ka dheerayn goobaha hadda ay dagaalada xoogan dhinaca Somaliland ay dhaawacyada badan 70 dhaawac halis ah oo markaasi ku dhaawacmay dagaalkii maanta oo halkaasi, halka magaalada Laascaanoodna dhaawacyo aad u tira gaarsiiyay isbitaalada ku yaala. Qodobadaasi ayaa dawayaal barnaamijkeena ugu dambeeyay. Tan iyo mid ka xiga intaan ku kulmayna waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.